Dowladda Soomaaliya ayaa isbedelo waaweyn sameyneyso dhanka wasiirada iyo dhanka ciidanka iyo dhanka hay'adahaba. Hay'adahaas ay kow ka tahay ee hay'adda sirdoonka qaranka uu hogaaminayo Mudane Mahad Salaad. Mahad Salaad maanta la bedelay, waxaana lagu bedelay Xildhibaan Sanbaloolshe oo kasoo jeeda beesha Xawaadle. Sidaad u ogtihiin, Mahad Salaad 2 sano ka hor ayuu hay'addan la wareegay iyadoo dhiiqa ah. Mahad Salaad hay'adda markuu la wareegayay, shaqaalaha NISA ka shaqeeya kala bar waxay ahayn Shabaab. Meesha aamin maba ka jirin iyo wada shaqeyn, nin walba waxaa waaye defense buu ku jiray. Laakiin markuu la wareegay waxyaabahaas waa toosiyey. Shabaabkii uu Fahad Yaasiin iyo Farmaajo ay keeneen hay'adda NISA ay ID kaaryada u qaybiyeen, horta meesha uu ka saaray, shaqaalihii nadiifka ahaa ayuuna meesha ku reebay. Sidoo kale 3 bilood ayuu ilbaabada soo xirtay. Markii xilka loo magacaabay Mahad Salaad, 3 bilood ayuu baaritaan wuxuu ku qabanayay hay'adda dhexdeeda. Nin walba feelkiisaa la furayay, intuu ka yimid, yaa damiinka ahaa, yaa shaqada u qoray, muxuu qabtay, wixii dhan waa la fiirinayay. Taas oo sababtay inay sirdoonadii Shabaabka ay horta jilib isku shubaan, ay cararaan iyagoo lasoo gaarin inay cararaan. Kuwa kalena waa la qabtay oo xabsi baa la dhigay. Sidoo kale waxaad ogaataa, Farmaajo 5ta sano dalkan ka talinayay, Fahad Yaasinna uu hay'adda NISA uu gacanta ku hayay, siyaasiyiinta lagu weerari jiray oo waxaa lagu weerari jiray nabadoonnada beelaha Hawiye, oo dhalinyaradii Hawiyaa lagu weerari jiray, oo aqoon-yahanadii Hawiyaa lagu weerari jiray 5ta sano hadda soo dhaaftay. Farmaajo wuxuu dhihi jiray: "Fahdow, yaa inacab, yaa iga soo horjeeda? Haa mudane, hebel hebelaa kaa soo horjeeda. Haa, dharcad ha loo diro." Dharcadkii in loo diro ee maali cadday soo dili jireen, moogtahay. Markaasaa warbaahinada waxaa ka maqlaysaa nabadoon hebel ayaa laba ragoo hubaysan dileen, kadibna goobtay ka baxsadeen. Intay u baxsadeen? Rag baxsana waa la arki lahaa. Soo sirdoonkii ma aha? Soo hay'adda NISA ma ahayn wax dilalka qorshaysan fuli jira? Sidoo kale qof muwaadina hadduu xog helo, sida hadduu arko qof Shabaab ah mise argagixiso ah oo baabuur ku xiraaya miino, mise hadduu arko baabuur xaamuul ah oo uu ka shakiyo, uu isleeyahay meeshan qarax baa ka buuxo, hadduu hay'adda NISA waco, uu dhaho: "Warnimayahow, ha laga soo gaaro, ummadda Soomaaliyeed baa la layn rabaahe, baabuur qaraxyo wadaan arkay," asaga in loo imaado la dili jiray. Asaga ayaa in loo imaado la dili jiray, heer ay dadkii go'aan gaaraan ay dhahaan: "Mar dambe hay'adda NISA ma wacayno, waxaa waye xogna mala wadaagayno." Meeshaasay horta kala joogeen. Laakiin Mahad Salaad markuu imaaday, hay'adda NISA shaqadii laga rabay ayuu horta qabadsiiyey. Wuxuu dhahaa: "No out of topic, wax siyaasad la yirahdana ma jirto. Hay'addan waa sirdoon, sirdoonka dibadda iyo dalka dhexdiisayna ka shaqeynaysaa sida caadiga ah." Dharcad ayuu caasimadda iyo gobollada ku daadiyey. Waxaa waaye shaqadii saxda ahayd ayay horta hay'adda NISA qabsanaysay Mahad Salaad markuu joogay, waayo dilal qorshaysan maysan qabanaynin, siyaasadda maysan ka qaybgalaynin, intaas bannaankay ka ahayd, shaqadii loo igmaday ayay qabanaysa. Sidoo kale Mahad Salaad NISA heer ayuu gaarsiiyey, adduunkuu baray. Wuxuu aaday shirarka oo sirdoonada dalalka kale ay iskugu imaadaan uu ka qayb galay. Shirarka wuxuu aaday oo ka dhacayay dalka Masar, wuxuu aaday kuwa ka dhacay dalka Mareykanka, wuxuu aaday kuwa ka dhacayay Ingiriiska. Intaasna wuxuu ka shaqeynayay sida hay'adda NISA iyo sirdoonada dalalka kale ay iskula shaqeyn lahaayeen, iskuna kaashan lahaayeen. Saad u ogtihiin, nin waxaa jira la dhihi jira Taakeeye oo Kenya joogi jiray. Wuxuu sameeyey miidiyaha ayuu group ka samaystay, falal argagixiso ayuuna kusoo bandhigi jiray. Waad ogtihiin, Mahad Salaad wuxuu wacay taliyaha sirdoonka ee Kenya, isla markiina waa lasoo qabtay Taakeeye, Soomaaliya loo soo dhiibay. Horta guusha la gaaray markuu Mahad Salaad uu hay'addan la wareegay, guulaha noocaasa ka mid ah in maanta dambiile laga soo qabtay dal kale, dalkaasna ay soo wareejiyaan, Soomaaliyana usoo wareejiyaan oo lagu maxkamadeeyo Soomaaliya. Horta heerkaasaan gaarnay. Marka Mahad Salaad horta hay'addan heer waa soo gaarsiiyey, Xamarna safe uu ka dhigay. Xamar safe waaye, see waaye haddii la dhihi jiray, Ilaahay ka sokow ninkii nadiifiyey Xamar asaguu ahaa. Hay'addiisa waxay ka shaqaysay siday weerarada iyo qaraxyada ay ugu hortegi lahayd. 2da sano joogane qarax hal maalin ma ogiye, inta kale waxaa waaye waa laga nastay, dhiig joojin caadiga ka dhacday ee caasimadda. Sidoo kale gobollada wuxuu la shaqeynayay ciidamada xoogga dalka oo markaas dalka xoreynayay, isagoo xog badan u gudbiyey, weerar badan oo ciidankaas lagu soo qaadi lahayna ee fashiliyey.
Haddaad ogtihiin ninkii uu Abiy Axmed ka qaylinayay, Abiy Axmed ayaa maalin dhaweeta yaabay soo isleh Somaliland usoo dhuumo. Ninka horta xogtiisa helay oo stateka u gudbiyo hawada in laga xiro sababay horta Mahad Salaad uu ahaa iyo hay-addiisa, hay-adda NISA. Qaabkay ku ogaatay ani waa garan waayey, ma Etoobiya ma ku daadsan yihiin waa garan waayey, laakiin realityga waxay tahay saddex mar ayuu fashiliyey wafdi uu watay Abiy Axmed. Abiy Axmed laba jeeraa laga fashiliyey safarkiisa, hal marna wafdigiisa. Marka intaas iyo in ka badan oo aan kusoo koobi karin halkan video ayuu dalka ka qabtay. Ninka odaygaa waa soo shaqeeyey, waana uga mahad celinaynaa. Waxaan u jeeday ciilan badan oo qaylinayso oo maanta dabaaldegayso oo leh Xasan Sheekh Maxamuud baa xilka ka tuuray Mahad Salaad. Horta mid baan nin leeyahay, CBB dhegeysta, ninkan waxaad ceynayseen 7 sano. 5ta sano uu Farmaajo xilka hayay asagaad ceynayseen, 2da sano uu hadda hay-adda NISA hayana waad ceynayseen oo Mahad Kawaalo waa baa ku hayseen. Laakiin horta ciilanay, ninkan duco iyo habaar nigagama baahna. Dalkan wuxuu u qabtay waxaa fahmi kara ninka Muqdisho ku nool, ninka Hirshabeelle ku nool iyo ninka Galmudug ku nool. Adiga ma fahmi kartid. Wiilka Boosaaso ku nool iyo wiilka Jubbaland ku nool iyo wiilka hadduu Ilaahay ku imaa Koonfur Galbeed ku nool iyo midka Somaliland ku nool iyo midka Jigjiga ku nool iyo midka Jabuuti ku nool ma garan karaan Mahad Salaad shaqadu qabtay. Mahad Salaad shaqada wanaagsan uu qabtay dadka keliya ogaan kara waa reer Muqdisho. Magaaladaas 60 milyan oo qof ay ku nool yihiin ayaa uun ogaan karto culayska uu ka dulqaaday Mahad Salaad. Shalay haddii qaraxyada iska dhacayeen, dadka hoteelada loogu galayay, ee hadduu Ilaahay ku idmaayo weerar le dhacayo oo maalba dhiig daadanayo, qaraxyada iyo baabuurada iyo balaayada la isku dhigayo, maanta markuu Mahad Salaad imaaday dhiig joojin baa ka dhacday. Dadkii barwaaqay galeen, 9 saaco habeennimo maaragtay iska sheexaysanayaan oo banaankaas iska joogaan, wiilasha shukaansiba iska aadi karaan, gabdhihii aroosyada iska aadi karaan. Waxa waaye nabad ayaa ka dhalatay magaalada iyo horumar. Marka dadkaasaa og wuxuu u qabtay, shaqada wanaagsan uu qabtay dadka reer Muqdisho u qiri karaa maanta. Laakiin ciilantan gobolada kasoo jeedo kolley ma ogaan karaan, qabiil ahaan ay ugu soo horjeedaan, ma ogtahay. Midda kale aan idin ogeysiinaya waxay tahay Mahad Salaad asagaa iscasilay, asagaa xilka ka tegay, waayo wuxuu rabaa inuu u tartamo xilkan Galmudug. Galmudug doorashadeeda soo dhow, xilkaas buu u socdaa Mahad Salaad, dowladdiisana way garab taagan tahay. Marka Mahad Salaad nin meeshaas ku haraya maaha, mar dhow asagoo madaxweynaha Galmudug ahna waad arki doontaa. Marka waxaan leeyahay adeerow, anagaa kuu og waxaad noo qabatay, nabadda aad ka shaqayso iyo shaqada wacan aad dalkan u qabatay, anagaa kuu og, anagaa kugu ammaanayno, anagaa kugu xusayno. Cid kale maanta uma baahnin, inta kale waa minority. Maanta dadkii majority-ga oo 60 milyan ahaa, maanta ninkii Ilaahay ka sokoo badbaadiyey adiga waay, waana kuu ognahay. Berrina haddaad Galmudug imaado waxaan ognahay shaqo wanaagsan inaad qaban doonto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo taliyaha cusub ee hay-adda NISA, Sanbaloolshe. Horta Sanbaloolshe nin qadiyadda ay ku weyntahay waa haweenin, nin ragaana waay. Waxaan leeyahay adeer, Ilaahay ha ku garab galo, shaqo wanaagsanna waa qaban doontaa insha Allah.